Maxaa ku qayray quruxdaale? Maxaa ku qaribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Imaan ku qadarin, maxaa kugu qoray, kugu qoray?
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaanna waa Baar Hay Dhaafin, maqaaxideena Baar Hay Dhaafin aan dhaha. Okay, macnaheedu waxay tahay like iyo comment iyo dislike midnaba hala dhaafin. Free u tahay, free. Saas hasaari weligay ma dhahay ani, free u tahay. Haddaad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa horey noola socotay, ka mid ahayd asxaabtay horey noogu xirneed oo quruxda badan reer Baar Hay Dhaafinna, waa ku mahadsantay lasii joogitaankaaga. Like-taas un dhac ku sii bis, like un baa kugu waajibto. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Oo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waxaan rabaa inaan ku fogaado, ma rabo 6 daqiiqa, 7 daqiiqa inay ka badato ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhaho Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare oo hees usoo qaaday Safi Tusmo. Safi Tusmo ayay hees si toosa ugu hiiliyeen. Yacni waa taqaaniin Safi Tusmo, qisadeeda lidinkaga sheekeyn maa, wixii soo maray, bahalkii ay u gacan gashay, dhurwaagii ay u gacan gashay. Ilaa niyahow qof gabar xumey, aniga hadduu ila dhashay xataa ammaani maayo, waxba igama gel, waa wuxuush. Qof gabar xumeey waa dulli. Warka meeshuu ku dhan yahay. Waxay usoo qaadeen marka hees, inkastay waqtigeeda kasoo daahday oo loogu talagalay ee ay wanaagsanayd mar hore inay soo qaadaan markii arrinta ay socotay, haddana waxaa la dhihi karaa wixii raagaa kheer ku jira maqash ha soo daahdo, laakiin hees xilligeeda ku timid oo ay ku garab istaageen Safi Tusmo. Waa heesan u qaadi lahaa anigu un Tusmo iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo la dulmiyey. Bal ila daawada. Liibaan Studio ayaa soo geliyey Dalmaryare iyo waxaa qaadayo waxaa soo geliyey Liibaan Studio ama Liibaan Jaamac iska dheh. Ha, Liibaan Jaamaca la soo geliyey. Waxaa qaadaya Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaac, boqorka codka. Dad waaweyn isugu tagay.
Iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda udha ku horayan ku qayaameen.
Qiimeynaya adoo heli kara qofku qiimeeyo, ku qadariyo, qudha kuu quura. Dee qofku qiimeyn kara, dee adoo heli karo, madaxa ku saaran karo oo qiimahaaga iyo darajada heerkaad mudan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waa safiile mahaya, hooyo walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed oo nin xuni ku aaday, adoo heli kara, maxaa dulli kuu gacan gelshay dur oo kuu geystay? Qalbiga u gacan geshay, qalbiga yani qofka wanaagsan, qof qalbi wax jecel, yani indhoolo waa infaati qof wuxuu rabo adoo aqoona shab iska leedahay.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda udha ku horayan ku qayaameen.
Waa Dalmaryare page-kiisa lagu jiro, Dalmara bilaabay heesta.
Dhowroon kugu qaylin qaaskuu noqdo kuu qalma muusiyoon lahayn qabweyne quruxdii noloshana kuu qeexa. Qaladkaa dhowroon kugu qaylin qaaskuu noqdo kuu qalma muusiyoon lahayn qabweyne quruxdii noloshana kuu qeexa.
Waa kaasa, ka hadal ma laha heesta. Qalad iyo waxaad gashay qof aan kugu qaylinaynin oon qiiro, yacni ere yani lama tilmaan qofkii un qalbi leh aad dareemi kara. Dee qof aan kugu qaylinaynin qalad walba oo gashay, duur intuu ku geeyay bastoolad madax kaa saariin, waa Cabdi Ciise toos ugu socota. Nin wax la qari ma asaga iyo intii wax soo xumayso. War aniga xataa haddaan gabar soo xumeey waa igu socotaa. Heestan waxaa lagu karbaashayaa nin walba oo gabar xumeey, waxaase lagu ammaanayaa gabar walba oo lasoo xumeeyey. Warka meesha ku dhayaya looma aba yeelin. Ku soco.
Maxaa ku qayray quruxdaale? Maxaa ku qaribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Imaan ku qadarin, maxaa kugu qoray, kugu qoray?
Intaasaan jeclaan hooriska, intaasaan jeclahay hooriska heesta.
Qalibaateyaan lagu qursan, qalibaateyaan lagu qursan.
Qaali baa tayaa loo quursan. Gabar walboo Soomaaliyeed waa qaali ah, qof walboo Soomaaliyeed waa qaali, laakiin goormaa qaali tahay? Waa marka adiga qiimahaaga aad garatid, marka adiga aad isqiimaysid. Dadka waxay dhahaan man sharafa nafsu fahuwa sharif. Qofka asaga naftiisa darajeeyo, naftiisa ka adkaado, qiimeeyo, ayay dadku qiimeeyo. Laakiin haddaa isbahdisho, hebelan ooya, gabdho yar hadda waxsaba hebel ooyna, kaama maarmo, laanta ma noolaan kari, hadduu iga tagaan diidaya. Social media maxaa haysta? Ninka ayuu kaa tegin, uunsi u shid, kor ku shid, hoos ku shid, gadaal geli, dhinac geli. Haddaa ninkaa iscaataysid, haddaadan soo urin ninkaa, haddaa saan u samaysid, kaama tagay. War nin Soomaali waa dhurwaa, dhurwaa iyo nin waa isku mid. Janis 100 sana hay, janis hadduu ku weel kaa dhaqaaqaya. Haddaad iscaataynaysid, haddaad iscarfinaysid, haddaad isqurxinaysid, wax walba oo samaynaysid, nin dartiisa u samaynaya, dartaa u samayn. Nin Soomaaliya miduu ka sameeya kuu sheegaya, naftaada u sameey wax walba u samaynaysid. Ko nin dartiis waxba u samayn. Haddaad isu bedelaysid, naftaada isu bedel. Nin walba Soomaalina ogaada miduu ka sameeyey bini aadam dhan. Qofka haddaa isu jilcisid, u calaacashid, markaasuu kaa fogaadaa ee kuuma soo dhawaada. Okay.
Adoo qalanjaa maxaa ku khayray? Quruxdaada maxaa ku qarribay? Maxaa ku khafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qalibaateyaan lagu qursan.
Qaali baa tahay yaan lagu quursan. Adoo qalanja maxaa ku qariyay? Qaali baa tahay yaan lagu quursan. Haddaa adi qaali iska dhigto, qofka ku adkaysid, qaali uu kaa dhigaya. Laakiin haddaad isbahdishid oo qofkii dalaq baadiis ugu tagtid, beerkaa laga garaacaya.
Qalibaateyaan lagu qursan.
Beejka Nimcaana dhimane noogu tur Nimcaano. Heestan ogaada, gabar walba Soomaaliyada ku socdaa. Gabar walba Soomaaliyeed qaali waaye, dhaymanaa tahay. War qof walba Soomaaliyeed dhayman waaye, waa qaali, laakiin waa adiga markaad qiimaha ogaatid. Adigii qiimaha haddaad ogeen oo qof saga horta hal mar gabdho badan oo waxaa arkay live soo gala nin ooynay, niman badan oo qof ooynay. War waxaan ku dhahay qiimaha ninkaa 9 bilood ku dhashay, adna 9 bilood ku dhalatay. Okay, adoo qaawanaa dhalatay, asoo qaawan u dhashay. Qiimaha uu qofkan leeyahay aad u ooynaysid, adiga maxaa diiday? Maxaa kaa qaaday in adiga lagu ooyo? Ma isweydiisid? Adaa isqiimo tirtid. Haddaa adi mar isqiimo tirtid oo dhulka isdhigtid, ha sugin inuu qofku qiimeeyo. Laakiin haddaa isqiimaysid ayay dadku qiimeynayaan.
Farxadaadii qofaan ku ogayn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsan walwalkaaga, qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Dad waaweynaa isugu tagay heesta, Nimcaan iyo waxaa isugu tagay Dalmaryare.
Farxadaadii qofaan ku ogayn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsan walwalkaaga, qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Waxay ku macdahay iska dhegeysa bis, iska dhegeyso, wax kalaba ha falinba, iska dhegeysano, dhagaha ka buuxso.
Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga, maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon qooraansan dhibkaaga? Qayrkaaba maxaa kaa reebay? Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga, maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon qooraansan dhibkaaga? Qayrkaaba maxaa kaa reebay?
Warka meeshuu ku dhan yahayba, laakiin waana awrisaa ka horeysa. Ayadoo warkaan ay maqlaan ayay gabdhihii haddana raggii sii daba carara, waxay sii daba cararayaan. Beejkan noogu soo gabagabeeyey horiskaana jecla korsiga hoos heesta.
Qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaada maxaa ku qarribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay?
Adoo qalanja maxaa ku qaray? Quruxdaad maxaa qari? Maxaa ku qafiifiyo ku quful? Dee problem walba kugu dhac, dee hadal ha aamusin.
Fulay nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qaalibaateyaan lagu quursan, qaalibaateyaan lagu quursan.
Qaalibaad hee yaa lagu qursan, yaa lagu yasin. Qofka haddii aad dareentid, war ninka 10 canugu dhala hataa maanta daa wacdid, waa inuu asna kusoo wacaa. Dad waxaa jira maantana qof ay jecel yihiin, wiilay jeceshaa gabadh ama gabadhu jecel yahay, maanta message qora, war uu ka raadina, uu wacaa. Aa qofna isma jeclaysiin kartid. Qofka daa wacdid oo telefoon ka maqan yahay, waa inuu hadhow kugu soo celiyo. Hadduu kugu soo celin waayo, mar dambe wicin, wax aragto qab.
Shibka dheh. Mar walbana available ha u ahaan qofka ma rabta inuu ku jeclaado. Mar walba available ha ahaan, macnaa mar walba qof asi sugaayo kale ha iska dhigin. Qofka hadduu ku soo waco, dhab isla marka telefoon qabo, isla marka maya. Marmar telefoonka agtaada saas u yaalo, saas u yaalo agtaada, is adkayno, ha qabano, waa mashquulsanahay dheh. Yuu dareemin mar walbo inuu ku helayo, dareensii in lagu weyn karo dee. Marka laakiin Soomaalida gabdhihin waa iska qalbi jilcayin. Qofkii ugu qoslo waxay u malayaan inuu jecel yahay oo been u shisheeg. Nin qooqan waa taqaani, nin daleb xabiibtaaga kaama maarmo, 4 la sac iska wacaa. Baby, horta shukaansigu waxaaba nacayba la leeyahay. Baby, subaxii markaas soo toos, waxaan rabaa qof ugu horey hadalkiisa aan maqlay inaan naqad. Baby, habeenkii markaas seexanays qof u dambe. Baby, mii cashays? Baby, daawada ma cabd? Waaba nacab ani qofkaas. Qofkaas soo ima jeclaan? Haa, waa ogahay, soo ma anna waa jeclahay. Caadi arrimihiina kalaan ka wada hadlaynaa dee. Habiib, waa ku jeclahay, kama maarmo, laanta wax cuni kari ii cunno. Hay tale markii kala baxaya taqat wax leeyahay damino may ani ma damin kari, adi dami. War waxaas bullshit waay, nolol ma aan. Marka isqiimaysi dadku qiimeynayaan. Heestan Dalmar waa la soo daahdeen, laakiin xilli wanaagsanaa soo qaateen. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.